Walaalayaal, taas waa taa. Tii kaleeto oo ahayd sheekadii anigii walaalkay na dhex martay intaan Imaaraadka joognay oo aan meesha kusoo qoray, haddaan idin bilaabaya insha Allahu tacaala. Walaalkay horta marka ugu horeysa waanu hambalyeynayaa. Walaalkay waa Cabdihani Xaashi Cabdullaahi, aad baan ugu hambalyeynayaa. Hambalyaan leeyahay walaal, isku soo dhawow, soo dhawow. Waxa weye noo imow markiska, Markisul Sunna noogu imow. Runtiina mar dhow baanu wada hadlaynay, wax yar ka hor waanu wada hadlaynay, waana isla qaadanay inuu maarata haba yaraatee uu halkan imaan doono oo insha Allahu tacaala aanu soo wada xiriiri doono, xiriir dhow aanu samaysan doono. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo aniyo walaalkay sheeko nagu dhex martay magaalada Dubay, annagoo ka nimi oo u soconna meesha la yidhaahdo Shaarja. Marka Shaarja markaanu u soconnay, habeenkaa waxaa dhegsanaa show ay leedahay gabadha la yidhaahdo Raxmaroos. Raxmaroos gabadha la yidhaahdo show ay leedahay baa habeenkaa dhegsanaa oo Crown Hotel la yidhahdo Carlton oo Shaarja ku yaalla, waa taqaanaa intiina badan. Hotelkaasaanu u soconnay. Marka aniga isaga keliyaana, waxba ku dari maayo arrintaas. Waxa weeye aniga iyo isaga keliya baanu ahayn. Gaarigaygaan wadnay, waa soo baxnay, Dubay baanu ka nimi, anaa soo qaaday. Markaanu buxeeradaan soo galnay, marka maarata waad garanaysaa Shaarja meesha maaragtay oo lagu dalxiiso. Markaanu halkaa gallay ayaanu waxaanu gallay meesha quruxda badan ee xadiiqaadka iyo maaragtay alaabta maaragtay badda socsoconaysa iyo waxyaabahaas. Halkaasaanu xoogaa yar gallay. Talow waxaan rabnay inaan wax ka cuncunno ama wax ka cabcabno. Marka xadiiqadda waad aragteen, masaajid baa xaggaa kaga yaalla, masaajid cajiiba oo qurux badan oo yar baa dhinaca xadiiqadda kaga yaalla. Marka saaxiibkii Cabdihani sheekadana dhex martay waxay ahayd masaajidkii wuxuu yidhi marka igu sawir saaxiibo, masaajidkaan igu sawir buu yidhi, waa labadyada keliya. Markaasaa waxaan ku yidhi, waniyo masaajidka ma inaga daysaniyo masaajid iyo sawir iyo inaan isku sawiro oo inagoo howlo kale ku jira armaa laga fiican yahay. Suu yidhi, wallaahi waa jeclahay niyo masaajidka, waan jeclahay ee igu sawir, waan jeclahay masaajidka walaalow, igu sawir. Marka waxaa igu soo dhacday kelmad. Marka waxaan ku yidhi, walaalow, warniyow goormaynu horta hawshaan ka baxaynaa, goormaynu masaajidka gelayna? Weli dhallinyaraynu nahay, naylama qaban dee, waqti baynu haysanaa, jaanis baynu haysanaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka goormaynu saaxiib ma iska gallaabaa, ma kaga dhamaynaa? Markaasuu yidhi, war waa kaga dhamaynaynaa, wallaahi waa jeclahay buu oo weliba markaasi si niyad ah buu yidhi arrinkaas. Ilaahay waa ogyahay. Marka maanta waxaan qirayaa walaalayaal, wixii aniga isagaba aan niyadda ku haynay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala riyadayadii noo rumeeyey. Walaalkayna aan hadda maaragtay ku bishaaraysto isagoo laleeyahay gebi ahaanba waa ku dhawaaqay, meel official uu kaga dhawaaqay inuu hawshaas iyada ah uu maaragtay iska laabay. Marka waa sheeko dhacday, isaguna wuu ogyahay, anna waan ogahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana quluubtayada ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala og oo inaanu dee wax jecel laha wax nagu jirin. Anigana runtii markaan idiin sheego, waxyaabo fara badan marar badan baa igu soo dhacday. Xataa waa mar waa aniga xanuunsaday oo muddo ka sheekeeyey oo maaragtay qofku xataa markaad xanuunsato isdareemi mayso. Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka ku siiyo, caafimaadka unbaa dareentsa, waa qooqaysaa, ila insaan baa tahay mogta. Marka waa qooqaysaa, hawshaadii baa iska gelaysaa, waxaagii baa iska qabsanaysaa in maaragtay wax ku. Laakiin wax yar haddii lagu qabto oo wax yar imtixaan yar uu ku qabto, masiibo yare qaylaa ku dhufanaysa. Maya, waa sidaas, sideen yeelaa, ma garanaysaa? Ma inaan weliba haddaa xanuunada qaar ay kugu dhacaan, waxay is leedahay talow waaba dhimanaysaa maanta, maanta kugu dambaysa. Haddaad mustaqbal xumo ku dhimatana waa kuu dhammaatay. Marka walaalayaal, runtii waxaan idiin xaqiijinayaa fanaaniintu dad qalbi xun maaha, waa dad aada u qalbi wanaagsan badankood, waa dad aada u qalbi wanaagsan. Runtiina haddii la wacdiyo oo loo sheego khayrka oo la yidhaahdo war walaalo waxaan ka soo noqo, Ilaahay u soo noqo subxaanahu wa tacaala. Walaalkay Cabdixafiid Ismaaciil Cabdixafiid, soo dhowo walaalkay Cabdixafiid, markaasu nin qaaliya weeye.
Berigaasna waa wada joognay Dubay oo sheekada isna wuu ogaa. Dubay baan markaa wada joognay. Cabdixafiid BBC da u shaqeeyaa hadda, maarata VOA da hadda BBC da uu ka tegey oo VOA da u wareegay. Soo dhow walaalkay, xushmad weyn baan ku hayaa insha Allahu tacaala. Marka dad aada u qalbi wanaagsan wey walaalayaal. Marka habeenkaas waxaa walaalayaal nagu soo dhacday, xafladaasaan u soconnay, Raxmaroos gabadhaa walaashaya baan soo wada dhaweynaynay aniyo isaguba, oo hoteelka ayaa Carlton. Halkaasaanu gallay, meeshaasaanu soo marray, sheekadaas baana dhex martay. Sheekadii markayna dhex martay, marka maanta Maxamuud Salaad Cali, soo dhawo walaalkay, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka sheekadaas markayna dhex martana, maanta waxaan dareemay aniyo walaalkayba in Ilaahay subxaanahu watacaala noo xoogaa nimcana siiyey oo khayrna siiyey, oo inaanu waxaanu jecelnahay markaa insha Allahu halkaa kasii wadno oo wanaagga iyo khayrka maaragtay aanu sii wadno oo sii daa'imo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa walaalayaal inuu noo sii daa'imo oo maaragtay kuwa walaalahay oo ku jirana inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka soo saaro, oo adduun baa lagu jiraa, xaaladiisii sii gabagaba yahay. Ilaahay khaatimadeenna kulligeen walaalayaal khayr ha ku khatimo. Qof ma jiro waxaan jecel oo inuu ku dhinto jecel. Waxaan idin sheegayaa, idin xaqiijinayaa, fanaaniinta inta badan waa sheekaysanaa. Kuwii ugu waaweynaa Dubay bay igu imaan jireen oo waa sheekaysan jir, sheekaana dhex mari jirta. Marka qofku wuxuu jecel yahay inuu rabbigiisa la kulmo isagoo raalli ka ah. Qofna cadaab ma jecla, qofna dhibaato ma jecla, laakiin cilladda meesha taallaa waxay tahay shaydaan baa naga shaqaysanaya, shaydaan baa shaqaysanaya. Shaydaanku waa masiibo, waa cadow. Muxuu rabaa? Inuu jahanabo dadka dee ballan buuna qaaday oo Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa ayuu ballan ku qaaday inuu dadkoo dhan jahanaba intii raacda uu jahanabo ku ururinayo. Ballankaasuu horey u qaaday, ballankiisiina waa uu ka dhabayaa, waa wataa, meel kastana waa uu kaaga soo wareegaya. Marka walaalayaal, waxaa laga yaabaa beriga hore inaan cayaaraha daawan jiray, inaan u abtirin jiray Cristiano Ronaldo baa maanta cayaaraya, maanta Messi baa halkanay ka shidan tahay, maanta Del Piero, Roberto Baggio, Ronaldo, waxaasina abtiray maanta. Laakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin walaalayaal, ya Imaamu Ibnu Qayim baan leeyahay, Sheikhulislaam Ibnu Taymi, ma garata, Imaamu Nawawi, ya Imaamu Malik, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed binu Xambal, dadkaasaan barta hadda, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, intay isu jiraan? Bal ii sheega walaalayaal, bal intay isu jiraan mashaa'ikhdaas? Xaafid Ibnu Xajar, ya ma garata, Sheikhulislaam Ibnu Taymi, waa dadkaas wanaagsan. Asxaabadii waxaa laga yaabaa maantay Abubakar Sidiiq inaadan magaciisa garanayn, qofku uud magaciisa garanay, laakiin inaanu garanayno dad kale oo maaragtay. Ilay rasuulku waatuu yidhi qofka maalinta yowm alqiyaame waxaa lala soo saarayaa qof walba, waxaa lagu soo saaraya waxa ma garanaysaa wuxuu ku dhintay baa lagu soo saaraya. Qof walba yubcathu kullu Cabdi calaa maa maata caleyh, qof walba waxuu ku dhintaa lagu soo saaraya.